بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. حياكم الله إخواني، بارك الله فيكم. Caawa habeen jimco ah oo ay tahay bishii Shacbaan 18, 1447, ku beegan 6da bisha labaad 2026-ka. Waxaynu u ballansannahay insha Allahu caza wajalla mowduuca magaciisu uu yahay fadlu qiyaami alleyli watahajud, fadliga uu leeyahay istaagga habeenkii ama salaada habeenkii la tukado, iyo qofku inuu usoo jeedo khayr iyo wanaag isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaanaya. Waxaan ku bilaabayaa ugu horeyn, habeenku waa aayatun kowniyatun min aayaati illahi alkubraa. Habeenku waa makhluuq ka mida makhluuqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray. Makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray, madowgaa iyo waxa weeyaan iftiinkuba waxa uu ku jiraa aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynidiisa lagu garto. Isbedbedelka ay isbedbedelayaan maalmaha iyo habeenadu min aayaati illaahi alcudmaa, aayaadka Ilaahay waaweyn ayaa ay ku jiraan. Habeenku waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu ugu galladaystay, oo maalinkii markay soo shaqaystaan, macaashkooda iyo noloshooda ay ku foofaan, habeenkii inay soo hoydaan oo ay nastaan oo ay xasilaan oo daalkii iyo waxa weeyaan hawshii iyo dhibtii maalinkii haysatay raaxo ay uga dambayso, waxay ka mid tahay nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu ku galladaystay. Sida awood waxaynu ku arkaynaa Qur'aanka in badan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay habeenka iyo abuurista Ilaahay uu abuuray iyo sakhiridda Ilaahay uu sakhiray ee uu leyliyey ee uu Ilaahay uu inoo sakhiray subxaanahu wa tacaala. Wasakhara lakum alleyla wannahaara waashamsa waalqamar. Ilahay wuxuu isku daray habeenkii iyo maalinkii iyo qoraxda iyo dayaxa, intaba Ilaahay baa idin leyliyey oo idin sakhiray. Wannujuumu musakharaatun biamrih. Waxaa kaloo, walaalayaal, ka mid ah waxyaalaha inu tusinaya habeenku inuu yahay nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu ugu galladaystay, inuu ka dhigay Ilaahay habeenkii sakan. Ilaahay wuxuu ka dhigay habeenkii xasilooni. Ilaahay wuxuu ku magacaabay habeenkii libaas, sida huga qofku uu xidhanayo ee asturayo oo kale habeenku in qofka uu asturayo. Faaliqu lisbaaxi wajacala alleyla sakana. Allah subxaanahu wa tacaala waaga kala dhambala, wajacala alleyla sakana wajaacilu lleyli sakana. Habeenkiina Ilahay subxana wa tacala wuxuu ka dhigay mid maxay? Sakan ah. Sakan waa maxay? Meel qofku ku dego, uu ku xasilo, uu ku nasto. Wa huwa aladii jacala lakum alleyla libaasa. Habeenkii Ilahay wuxuu ka dhigay hu buu ka dhigay, sida uu asturan yahay ee qofka uu asturaayo ee qofku ugu dhex nasanaayo. Wannawma subaata wajacala annahaara nushuura. Alleyla libaasan, habeenkii Ilahay wuxuu ka dhigay sida huga oo kale. Hurdadiina Ilahay wuxuu ka dhigay subaatan, ay qaaticatan litacab, mid daalkii iyo warwarkii oo dhan qofka waxa way ka tagsiinaysa. Asubaatku markaa waa qaci. Idan macnaheedu waxay tahay hurdadu waa nicma cadiima min nicam illahi subxaanahu wa tacala. Waxaa faraqu u kala dhexeeya qofku inuu nasto, qofku inuu seexdo. Waxaa laga yaaba habeenada qaarkood intaa adigoo nasanaya oo iska jiifaba, haddana in dihnigaaga mashquul yahay, mashquul baata, hurda kugu soo dhici maysaba. Sida awgeed habeenkiina Ilaahay si gaaraba inoogu midno sheegtay subxaana wa tacaala, hurdadiina si gaaraba Ilahay u xusay, wannawma subaata. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkii iyo maalinkii Ilaahay uu dhex dhigay masaalixdeenna iyo danaheenna. Ina fii khalqi alsamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaari laaayaat. Aayaat baa ku sugan baa lagu cibro qaato, cajiiba, oo Ilaahay subxana wa tacala weynidiisa ina tusinaysa.
Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay waxyaalaha faa'iidooyinka ay leeyihiin habeenkan iyo maalinkan isbedbedelaya.
Huwa aladii jacala ashamsa diyaa'an waalqamara nuuran waqadarahu manaazila litaclamuu cadada asiniina waalxisaab.
Xisaabihii baa lagu garanaya, taariikhdii baa lagu garanaya, maalmaha isbedbedelaya, habeenka iyo maalinka isbedbedelaya waxaynu ku garanaynaa litaclamuu cadada asiniina waalxisaab. Waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina faray waxaa ka mid ah aayaadka ay tahay in lagu fakero oo lagu tafakuro oo qofku uu ay tahay inuu ku cibro qaato. Waxaa ka mid ah aayadda habeenkii. Sidaa awgeed baa Ilahay subxana wa tacala waxa uu tilmaamay:
Ina fii khalqi alsamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liuli lalbaab.
Waxaa ku sugan baa Ilahay uri subxaana wa tacaala abuurista Rabbi uu abuuray cirarka iyo dhulalka iyo habeenka iyo maalinka isbedbedelka ay isbedbedelayaan, waxaa ku sugan aayaad ay tahay inay ku cibro qaataan dadka ulul albaab, dadka Ilaahay caqliga fiyo Ilaahay siiye. Sidaa awgeed xadiisku waxa uu tilmaamaya in nabigu uri sala Allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam, xadiid Ibni Xibbaan:
Waylun liman qara'aha.
Waxaa hoogay qofka aayaadka intuu akhriyo lam yatafakar fiiha, aan ka fakerin ama aan waxaweye u fiirsan oo macnaheeda aan si fiican u dhuuxin. Idan habeenku, walaalayaal, waa nicma cadiima oo ka mida nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo. Qur'aankuna aad buu ugu dadaalay. Yani maalan iminka waxaanu dareemi karnaa bal sifooyinka haddaynu in yar eegno Ilaahay uu ku sifeeyey habeenka Qur-aanka dhexdiisa. Mar Ilahay wuxuu ku sifeeyey inuu yahay subaat. Asubaat waa alraaxa, raaxa weeyaan.
Wajacalnaa nawmakum subaata.
Ay raaxatan, raaxa Ilaahay subxana wa tacala habeenkiinni ama hurdadiinni Ilahay subxana wa tacala uu ka yeelay. Wasfiga labaad sifooyinka Qur-aanka kusoo aroray Ilahay subxana wa tacala uu ku sifeeyey waxaa ka mid ah assajwu. Assajwu sifaatka habeenka waxaa ka mid ah min sifaatihi assajwu. Xaguu ku jiraa sifadaas? Xagee ka jirtaa Qur-aanka?
Wاduxaa walleyli idaa sajaa.
Walleyli idaa sajaa. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku dhaartay habeenku idaa sajaa, ay ida dlahama, markuu madoobaado, wasakana, ee uu xasilo ama uu dego. Tafaasiir kalena waa ku suganta. Saddex, waxaa kaloo Ilaahay sifaadka habeenka uu ku sifeeyey Qur-aanka dhexdiisa waxaa ka mid ah assakan.
Walahu maa sakana fi lleyli wannahaari wahuwa asamiicu alcaliim.
Wax kasta oo sugnaada habeen iyo maalinba, si gaara habeenka waxaa loo xusay:
Faaliqu lisbaaxi wajaacilu lleyli sakana.
Ilaahay subxana wa tacala habeenkii wuxuu ka yeelay sakan, waxa weye lagu xasilo oo lagu dego. Iyaduna waxay ka mid tahay min sifaat illahi caza wajal ee Ilahay uu ku sifeeyey maxay? Habeenka. Waxaa ka mida min sifaat alleyli fi lqur'aan alghashyu, daboolis. Taasina xaggee ku jirtaa?
Walleyli idaa yagshaa.
Habeenku marka uu daboolo maalinkii, tuuliju leyla fi nahaari wa tuuliju nahaara fi lleyl. Waxaa kaloo Ilaahay subxana wa tacala habeenkii uu ku sifeeyey inuu yahay libaas.
Wajacala lakum alleyla libaasa.
Habeenkii Ilahay wuxuu idinka yeelay sida huga oo kale. Waa awsaaf kala duwan oo Ilaahay subxana wa tacala habeenka uu ku sifeeyey. Waxaa kaloo ka mid ah sifaatka Ilahay uu ku sifeeyey, waa sifada lixaad eh, annushuuu. Annushuu'u oo looga jeedo yani biana Allah caza wajal ansha'ahu, inuu Ilaahay subxana wa tacala uu abuuray oo uu sarraysiiyey.
Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu waط'a.
Ama wiطaa'an. Yani Ilaahay subxana wa tacala waxuu ka dhigay naashi'at alleyl, yani saacaadka habeenkii kala duduwan Ilahay wuxuu ka dhigay hiya ashaddu waط'an, mid waxa weeyaan yani xagga sugnaashiyaha qofku waxa uu akhriyayo iyo waxa qofku ku ducaysanayo iyo waxa qofku waxa weeyaan yani qalbigiisu sida qofka uu u wanaagsan yahay ee qofka qalbigiisu uu soo jeedo. Ayib, inta haddaynu ka gudubno, bal waxaynu eegi doonnaa waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala habeenka inoo sharciyey. Cibaadaad kala duwan oo ilaa afar cibaado ah baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sharciyeeyey habeenka gudihiisa in dadku ay ku cibaadaystaan. Cibaadada waxaynu ka xusaynaa kow, cibaadada aynu ka hadli doonno insha Allah waqtiga ugu badanna qaadan doonta, oo ah qiyaamu lleyl. Cibaadada labaad waxay tahay cibaadatu addikri, in Ilaahay subxana wa tacaala la xuso.
Maxaa ka mid a waxyaalaha ina tusinaya in habeenka Ilahay la xuso? Wabilasxaari hum yastakfiruun. Waqtiyada soo dhawaadyada, waqtu saxar. Waqtu saxar waa maxay? Waa waqtiga u kala dhexeeya bayna alfajri asaadiq walfajri alkaadib. Labada waxa weeyaan yani fajri, ka kaadibka ah iyo ka saadiqa ah, waaga waxa weeyaan aynu ku tukanno subaxa, labada waa dhexdooda waxa u dhexeeya baa la yidhaha waqtu saxar. Waqtigaasay dikriyayaan baa la yidhi Ilahay subxana wa tacala, waa ay istikfaarsanayaan oo Ilahay subxana wa tacala ay dambidhaaf weydiisanayaan. Cibaadada saddexaad iyaduna mashruuca ah habeenkii waa cibaadatu tafakur, waa qofku inuu waxa weeyaan fakaro oo uu ka fakaro Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa la yaab kale, oo uu ka mid yahay makhluuqan waxa weeyaan habeenka laftigiisu, sida aayaadkaynu akhriyayna: ina fi khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaari laaayaati liuli lalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacala junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati walard rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqina cadaab annar. Cibaadada afraad iyaduna soo aroortay habeenkii waa cibaadada qur'aan akhriska. Qur'aanka in la akhriyo habeenkii oo qur-aanka weliba la badsado akhrintiisa, aayaad aad u tiro badan baa ku soo arooray. Yatluuna aayaati illaahi aanaa'a alleyl inay akhriyayo, aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'ima. Qaanit waxa ugu horreya dabcan soo gelaya waa salaadii, laakiin qur-aanka laftigiisa isna waa ku jira. Xadiidka Abu Hurayra ee ku jira saxiixeynka, nabigu calayh salatu wasalaam waxa uu tilmaamay: laa xasada ila fi itnatayn. Laba shay un bay tahay qofku inuu majeerto, laba shay unbaa qofku uu xaasidi karaa, yani xaasidnimo wanaagsan oo ah khibta, qofku inuu majeerto oo aanu tamaniyin in khayrkii qofka Ilaahay ka qaado, qofku jeclaysto in Ilaahay isagana uu kordhiyo, adigana kaa mid lamid Ilahay ku siiyo. Labada shay waxaa ku jiray warajulun callamahu Allah, qof Ilaahay subxaana wa tacaala uu baray qur'aankiisii, fahuwa yatluuhu aanaa alleyli wa atraaf annahaar, wuu akhriyaya hadhii habeenba. Marka habeenku inuu yahay waqtiyada qur-aanka la akhriyo. Kadalika aydan hadda waxay nagu soo socotay insha Allah Ramadaan, Ilahay subxana wa tacala inagu gaarsiiyo khayr iyo nabadqab iyo wanaagba. Waxaa nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam nabigu inuu habeenkii qur-aanka akhriyi jiray oo uu la muraajicin jiray Jibriil calayhi salaam. Waana cibaadaadka runtii ay tahay in qofku nasiib qofku ku yeesho. Ramadaanta markay tahay qur-aanka aad baa loo akhriya, laakiin maalinkiisa la akhriya, habeenka nooca ma inaguma badna qur-aanka in aad loo akhriyo. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam waqtiga qur-aanka uu akhriyi jiray nabiga laynoo sheegay calayhi salaatu wasalaam waa habeenkii. Marka habeenku inuu yahay fursad aad iyo aad runtii wanaagsan oo ay tahay in wax weeye qur-aanka la akhriyo. Haddaba haddaynu usoo noqonno cibaadada ku saabsan salaada iyo tukashada waxa weeyaan la tukanayo, salaada habeenkii la tukado waa arrin mashruuc ah, in badanna Ilaahay subxana wa tacala uu kaga hadlay aayaadka qur-aanka. Waxaa ka mid ah aayadda Ilaahay uu ku sifeynayo cibaad uraxmaan, addoommada Ilaahay uu doortay. Waxaa ka mid ah sifaadkooda: waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan waqiyaama. Waa kuwa habeenkii baryaaya iyaga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tukanaya oo sujuudsan. Waxaa kaloo Ilaahay subxana wa tacala sifaadka muminiinta Rabbi uu ku sheegay: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Habeenkii in yar bay seexan jireen. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, habeenkii in yar bay seexan jireen. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Waxaa jira tafsiir cinda bacdi ahli ilcilm oo maada in lagu fasiro, yani kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, maada in lagu fasiro naafiya, oo macnaheedu noqonayo kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, habeenka in yarna xataa may seexan jirin. Macnaheedu waa maxay? Habeenkii o dhan waa soo jeedi jiray. Laakiin tafsiirka waxaa ka fiican hore. Waxaa jira waqfi cinda bacdi culamaai alqur'aan ay sheegaan, oo isagana macnuhu isla bedelayo, oo ah qaliilka in looga jeedo ama lagu sifaynayo dadka. Kaanuu qaliila, tiradoodu in yar bay ahayd, min alleyli maa yahjacuun, habeenkiina may seexan jirin. Hada alwaqf dakarahu jamaca min ahli ilcilm, laakiin isagana waxaa ka xoog badan aayaddu inay isku wada xidhan tahay, oo macnaheeduna uu yahay habeenkii in yar bay ka seexan jireen. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waxau tilmaamay habeenkii inay soo jeedi jireen dadka wan wanaagsan. Wabilasxaari hum yastakfiruun.
Soo dhowaadyada markay noqotona, waqti suxuurkana ay ku mashquuli jireen istikfaar. Hadda xalay oo dhan iyagoo ku soo jeeday cibaado iyo dikri iyo salaad iyo qur'aan akhris, haddana way istikfaarsanayaan. Waayo, maa qadarnaaka xaqa qadrik. Marnaba amoodin cibaadada aad samaynayso, shaydaanku yaanu ku moodsiin cibaadada aad samaynayso inaad wax weyn aad samaysay, jannada inaad maanta mutaysatay, wax weyn maanta aad qabatay. Waa taas waxa weeyaan markaad dhammayso salaatuleyshaadii aad ku dambaysiinayso astaqfir Allah, Ilaahay wixii dhacdhacay ka dhacay Ilahay ii dambi dhaaf, wixii Ilaahay weli iigu dhiman dunuubna Ilahay iga tirtiro, iga masaxa. Allah caza wajal mu'miniinta iimaankoodu dhammayska tiran yahay markuu ka warramay, waxaa Ilaahay uu ku sifeeyey tatajaafaa junuubuhum cani ilmadaajic, way ka dheeraanaysaa dhinacyadoodu, waxay ka dheeraanayaan xaleefyada iyo firaashyada iyo meelaha waxa weeyaan naacimka ah ee waxa weeyaan dadku ay ku seexanayaan bay iyagu ka fogaanayaan. Iyaga oo maxay qabanayaan? Yadacuuna rabbahum khawfan wa tamacaa, iyagoo Ilahay subxana wa tacaala baryaya oo kana baqaaya khayrka iyo jannaadka Ilahay subxana wa tacala waayana quu daraynaya. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun, waxaan ku arsaaqnay wax ka midana qaar la baxaya weeyaan. Marka camalkaa ay samaynayaan maadaama uu yahay camal qarsoon oo salaatuleyshu ay tahay camal qarsoon oo khafiya, Allah caza wajal muxuu ku abaalmariyey? Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Allah caza wajal wuxuu uhi nafna ma oga waxa loo qariyey oo quratulcayn ah oo indhahoodu waxay ku doogsanayso ah, jazaaan bima kaanuu yacmaluun. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka abaalmariyey, waxaa Rabbi uu ku abaalmariyey kii ay samaynayeen oo khayrkii Ilaahay subxana wa tacala dartii ay u sameeyeen, ee ikhlaaska ay ula yimaadeen, ee meeshaa madow ay ku tukadeen ama Ilaahay ay ku baryeen. Ilaahayna subxana wa tacala wuxuu ku abaalmariyey inuu quratul cayn ishoodu ay ku doogsato inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu u qariyo. Waxaa kaloo Ilahay subxana wa tacala muminiinta uu ku sifeeyey yatluuna aayaati illaahi aanaa'a alleyli wahum yasjuduun. Aayaadkii Ilaahay bay akhriyayaan aanaa'a alleyl, yani saacaat alleyl, saacadaha habeenkii, wahum yasjuduun, iyaga oo tukanaya. Aayadda ku jirta fi suurati Az-Zumar, aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'ima. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi ma cid waxa weeyaan habeenkii oo dhan cibaado kusoo jeeda, saajidan wa qaa'iman, maruu sujuudsan yahay markuu taagan yahay, oo shaqada uu samaynaya waa maxay? Yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih. Aakhiro ayuu waxa weeye ka digtoon yahay oo ka baqaya, waxaa kaloo uu rajaynaya naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yacni kaas iyo qofka kale ee sidaa aan ahayn miyay siman yihiin? Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Intaa yar waynu xifdisannaha, intaa dhexe ee ku jirta aayadda aad baynu xifdisannaha, lakiin maxaa ka horeysa, maxaa ka dambeeya? Aayaddu waxay leedahay hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, miyay siman yihiin kuwa cilmiga iyo aqoonta le iyo kuwa aan sinayn? Macnaheedu maxay tahay? Qofka qiyaamuleylka tukanaya, Ilaahay ka baqaaya, aakhiro qudaraynaya, aakhiro waxaweye ka baqaaya, ka digtoon, naxariista Ilaahay qudaraynaya, hada huwa alcaalim, kaasaa caalima. Hada aladii yaclam, ka wax yaqaanaa waa kaas. Ka aan sida ahaynna laysa min ahli ilcilm, cilmigii dhammayska tirnaa kuma sifaysna. Inamaa yatadakaru ulu lalbaab. Waxyaalaha cajiibka uu ku yahay qiyaamu leylku waxaa ka mid ah in rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waajib uu ku ahaa. Hadda halkaa u fiirsado, nabigeena Nabi Maxamed sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam waajib buu ku ahaa, lianna maadaama nabigeenu uu ka qiimo badan yahay calayhi salaatu wasalaam cid walba oo ka sharaf badan yahay, waxay noqotay qurbiga Ilaahayna subxaana wa tacaala inuu Ilaahay dadka uu ugu dhow yahay. Waxyaalaha ugu waaweyn Ilahay lagu dhowaadana waxaa ka mid ah qiyaamu leyl. Yacni sharafta ugu culus ee nabigu gaaray sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam oo ah inuu noqdo sayidu waladi Aadam, maalinka qiyaamo ninka ugu mudan ee ummaddu marka ay wareerto ee intaas oo nebi oo kala duwan loo tago, ninka keliya ee shafaacada Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaq u siinaya uu noqdo Nabi Maxamed sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam.
Waa meesha loo yaqaano almaqaamu almaxmuud. Markii Ilaahay uu siinayey Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi alayh salaatu wasalaam: qiyaamu leylka badso.
ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
Maqaamu lmaxmuudkii, ashafaacatu alcudmaa, shafaacada ugu weyne nabigeenu uu helaya sala Allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam, maqaamkaas alladii yaxmaduhu alwaluuna walaakhiruun, dadku Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay u wada mahadnaqi doonaan oo dhan intay ka tara leegyihiin. Waxyaalaha nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu ku gaaray waxaa ka mid ah qiyaamu leylki. Ilahayna subxana wa tacala rasuulka wuxuu ku yidhi: wa min alleyli fatahajad bihi, habeenkii wax ka mida cibaadayso, casaa an yabcaak, cibaadadaasi waxaad ku gaari doontaa an yabcataka rabbuka maqaaman maxmuuda, maqaam la mahadiyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku gaarhsiiyo. Waata bacdu ahlicilmi ay idhaahdeen khayraadka adduuniya aakhiro wax badan oo ka mida waxa lagu gaadhaa qiyaamu leylki iyo salaadda qofka habeenkii uu tukanayo.
يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا.
Rasuulkana u fiirsada aayaadkan wada xifdsannahay. Ilahay subxana wa tacala nabigeena wuxuu ku leeyay alayhi salaatu wasalaam:
قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه.
Nabi Maxamedow, habeenkii oo dhan qum illeyla ilaa qaliila, in yar mooyaane habeenkii oo dhan tuko. Wahadi alaaya waxay ku fasiraysaa kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Alqaliil hada yufasiru alqaliil, labada qaliil waa la isku fasiraya. Yani habeenkii in yar seexo, aw nisfahu, ama kala badh habeenkii tuko, ama kala badhka wax yar waxa weeyaan ka jar, ama wax ku dar, wahaakada, laakiin marnaba ha ka tegin. Suuradda, suurat Almuzammil dhammaadkeeda Allah caza wajal waxau tilmaamay:
علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه.
Allah caza wajal waxau tilmaamay, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu og yahay waxaa idinka mid noqon doona qaar xanuunsan doona, waxaa idinka mid noqon doona qaar safri doona, waxaa idinka mid noqon doona qaar jihaadi doona oo waxa weeyaan jihaadka geli doona. Haddana faqra'u maa tayasara min, aka tegina waxa weyan Qur'aanka inaad akhridaan. Bacd ahlicilmi waxay ku fasireen Qur'aanka halka waxaa loo jeeda maxay? Salaatu lleyl, qiyaamu leylka. Si kasta xaalad kastoo aad ku sugan tihiin, laabudda waa inaad ku yeelataan nasiib, walow qal, haba yaraado hadduu doonay. Kadalika aydan Allah caza wajal waxa uu tilmaamay:
واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا.
Markii dikriga Ilahi subxana wa tacaala la ina faray gelin hore iyo gelin dambaba in Ilahi subxana wa tacala la xuso, waxaa kale oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam si gaara loo faray habeenkii nabigu inuu tukado, weliba leylan tawiilan, habeen dheer. Habeenka looma jeedo, waxaa loo jeedaa yani salaadda aad tukanaysa ha noqoto salaad dheer. Waa halka bacdu ahlicilmi, waxaan filaya Awsaaci buu ahaa, uu yidhi:
من أطال وقوفه بين يدي الله هون الله عليه الوقوف يوم القيامة.
Qofka maanta adduun la joogo istaagga Ilaahay subxaana wa tacaala uu hor istaagayo, salaada Ilaahay u tukanayo, qofka dheereeya ee in badan Ilaahay hortaagnaada ee salaad dheer tukada, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Rabbi u khafiifiyaa oo Rabbi uu u sahlaa hor istaagga Ilahay hor istaagaya maalinka qiyaama. Maalin dheer baa Ilahay la hortaagnaan doonaa. Maalinkaa waxyaalaha dadka Ilaahay subxana wa tacala uu ku badbaadin doona waxaa ka mid a qofka maanta adduunka sii caadaysta salaatuleysh ee weliba dheereeya ilaa uu ku daalayo, waxay keenaysaa inuu Ilaahay subxana wa tacala u khafiifiyo istaagga maalinka qiyaama, oo in yar isagu taagnaado markiiba loo raaxeeyo, isagu iska nasto oo jannaadka Ilahay subxana wa tacala uu ku sharfo, ku karaameeyo. Walaalayaal, haddaynu u gudubno bal fadaa'isha qiyaamu leylku uu leeyahay iyo fadliga nabigeenu calayhi salaatu wasalaam si gaara nabigu ugu xusay, waxaa ka mid ah kow, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ku dadaalista nabigu ku dadaalay, cinaayatu nabiyi sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam biqiyaami lleyl xataa kaanat yani tatafataru qadamaah sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam, ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yani lugihiisu nabiga calayhi salatu wasalaam ay jeexjeexmi jireen, oo waxa weeyaan yani ay keeni jirtay min shiddat alqiyaam, taagista waxa weye taagid Yani istaagga nabigu alayh salaatu wasalaam uu istaag yahay, nabigu alayh salatu wasalaam uu taagnaanayo ee dheer uu keeni jiray ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani waxa weeyaan cirbuhu nabiga ay dildilaacaan. Yani waxaan laga jeedaa ama ay bararaan, waxaa looga jeedaa istaagga dheer ee nabigu taagnaanayo sala Allahu alayh wasalam. Aad nabigu wuxuu bixin jiray aad iyo aad iyo aad nabigu u cajiibo, aad iyo aad waxbay ula yaableen. Caaisha waxay tiri, waxaa nabiga ku uri: "Yaa Rasuul Allah, lima tasnacu hada? Maxaad u samaynaysaa sidaa, iyadoo Ilaahay dembigaagii hore iyo kaagii dambaba Ilahay uu ku dhaafay?" Markaasaa nabigu wuxuu ku jawaabay sala Allahu calayh wasalam: "Afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura?" Ama "Afalaa akuunu cabdan shakuura?" Oo Ilaahay dembigaygii hore kaygii dambaba Ilahay hadduu dhaafay, miyaan iska seexanaya? Miyaan Ilahay u shukri naqaynin? Miyaanan Ilaahay subxaanahu watacaala u shukri naqaynin oo nicmada Ilaahay uu siiye aan ugu shukri naqayn? Sida awgeed Almugiira wuxuu odhanaya, radia Allahu canhu ardaah, Almugiiratu bnu Shucba: "Qaama sala Allahu calayhi wasalama xataa tawaramat qadamaah." Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuu tukaday habeenkii ilaa luguhu ay barareen. Faqiila lahu: "Gafara Allahu laka maa taqadama min denbika wamaa ta'ahar." Rasuulka Ilaahay, dembigaagii oo dhan baa Ilaahay kuu dhaafay, kii hore iyo kii dambe. Markaasaa wuxuu ku jawaabay nabigu sala Allahu calayhi wasalam: "Afalaa akuunu cabdan shakuura?" Miyaanan Ilahay markaa u shukri naqayn? Waa halkuu lahaa saxaabigii, aan filaya Cabdullahi bnu Rawaaxa ayuu ahaa: "Wa fiina rasuulu llahi yatluu kitaabahu ida inshaqa macruufun min alfajri saaticu." Waxaa nagu jira, buu yihi, rasuul Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray oo habeenkii oo dhan waxa weeyaan aayaadkii Qur'aanka akhriyaya. Yabiitu yujaafii janbahu can firaashihi. Habeenkii wuxuu baryayaa isaga oo ka fogeynaya dhinaciisa, ka fogeynaya waxa weeyaan firaashka. Waa goorma? Ida istafqalat bilkaafiriina almadaajicu. Marka gaalada furshaantii ay ku jiifeen, marka furshaantii ay dhibsato, yani intay waxa weeyaan yani ninka gaalku de waa seexanaya, waa hurdaa habeenkii oo dhanba. Marka waktiga waxa weeyaan furshaanta waxa weeya gaaladu ay yani maalan ay dhibsato ama waxa weeyaan yani ay ka dareento culays, waqtigaa rasuulkeenu sala Allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam isagu waa ka fogaanaya furaashka iyo gogasha oo khayr iyo wuxuu ku mashquulsan yahay wax Ilahay u dhaweynaya. Waxaa ka mid a, walaalayaal, fadaaisha qiyaamu leylku leeyahay, waa fadliga labaad. Qiyaamu leylku wuxuu ka mid yahay asbaabaha jannada lagu galo kuwa ugu waaweyn. Xadiidka Cabdullahi bnu Salaam radia Allahu canhu ardaah, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi: "Yaa ayuha annaas, dadow, afshu salaam, salaanta faafiya, isa salaama, wa atcimu aطacaam, cuntada quudiya oo dadka baahanee masaakiinta wax siiya, wasilu larxaam, qaraabada xidhiidhiya, wasalluu billeyli wannaasu niyaam, habeenkii tukada iyagoo dadku iska hurda, tadkhulu ljannata bisalaam, jannada waxaad ku gelaysaan idinka oo waxa weeyaan yani Ilaahay idin badbaadiyey oo naar aydan arag. Saddex, waxaa ka mid a, walaalayaal, fadaaisha qiyaamu leyl ku leeyahay, waxa uu ka mid yahay asbaabaha darajaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sarraysiiyo ayaa ay ka mid tahay. Abu Malik Alashcari radia Allahu canhu ardaah nabiga wuxuu ka maqlay calayhi salaatu wasalaam in nabigu yidhi: "Ina fi ljannati gurafan," jannooyinka waxaa ku jira guryo dhaadheer. Alguraf waa guryaha gaarka ah weeyaan. Yuraa daahiruhaa min baatiniha, quruxda iyo qaruuradda guryahaasi ay ka samaysan yihiin waxa weeyaan daahirkooda, yacni xaggooda sare qofka ka jooga dabadda ayaa gudaha arka waxa ku jira. Wa baatinuhaa min daahiriha, ka gudaha joogana wuxuu arkaa waxa dabadda jira. Acaddaha Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, liman acama aطacaam, qofka cuntada siiya cidda baahan ee miskiinka dhargiya, wa alaana alkalaam, hadalkiisana dabciya. Hadalkaagu markastoo uu dabacsan yahay waa markastoo aad u dhowdahay inaad mutaysato dadkii waxa weeye jannaadka aynu sheegaynay nabigu alayh salatu wasalaam uu ka warramayay. Wa alaana alkalaam. Laakiin dad badan waxay u haystaa qofku haddii hadalkiisa uu dabciyo kaanamaa inay tahay maxay, dhaqanaa laga fiicinay, waa saadadkee baa la odhanaya, waar dhiig iskeli saadadkee. Marka nabiguna waa kaale alayh salatu wasalaam: wa alaana alkalaam, qofkii hadalka dabciya kaasaa iska leh. Wa taabaca asiyaam, soonkana joogteeya oo israaciya. Wa afsha asalaam, salaamtana faafiya. Qof kastoo ka soo horbaxa: "Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum." Ilaa axaadiista qaar ay ku soo aroortay, warad fi bacdi alaxaadiid, ilaa dadka qaar ay yidhahdaan: "Inahu majnuun, waa ninkan cid walba salaamaya, talo waxa weye mi waalay." Axaadiista qaarna waxaa ku soo aroortay: "Ina min ashraati asaaca assalaamu cala almacrifa." Calaamaadka lagu garto qiyaamuhu inuu soo dhawaado waxaa ka mid ah qofka ku garanayo keliya inaad salaanto. Waa sidaynu nahayd hadda.
Sidanu nahay. Qofka aan ku garanaynin, tusaale ahaan aad salaanto, saasuu kusii eegaya, miyuu ku garanaya? Laba qof haddaad tihiin maanta wada socotaan, qof aad salaanto, miyaad garanaysaa buu ku leeyahay. Ma garanayso, ma arif, ma garanayo. Lakin idaa laqiitahu fasallim calayh. Idaa laqiitahu, walaalkaa muslimka haddaad la kulanto, salaam baa nabigu yiri alayh salaatu wasalaam. Ayib, wasallaa billeyli wannaasu niyaam. Guryaha dhaadheera nabigu alayh salatu wasalaam uu sheegay ee qurxaha badan, ee qofka gudaha ku jira waxa dabadda uu arkayo, waxa ka dabadda joogana waxa gudaha uu arkayo, ee kaanama waxa weeyaan ka samaysan yani qaaruuradda oo kale, oo kasii qurux badan oo kasii wanaagsan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay dadka iskale inay yihiin dadka sifooyinka noocaasa laga helo: qofka dadka masaakiinta u jilicsan, hadalkiisa dabciya, soonka waxa weye israaciya, mutaabac siya, salaanta waxa weye faafiya, habeenkii tukada iyagoo dadku waxa weeyaan uu hurdo. Waxaa kaloo ka mid ah fadaaisha qiyaamu leylka, waa sifada ama waa fadliga afraad, in waxa weeyaan dadka joogteeya salaatuleysha habeenkii waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku galladaystaa in naxariistiisa Ilahay subxana wa tacala uu ku arsaaqo. Markuu Ilahay subxana wa tacala uu ka warramay ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun, Ilaahay subxaana wa tacala waxa uu geliyey ama dadkii muttaqiinta ah inay jannaad ku jiraan iyo waxa weeye ilo durduraaya, faakihiina bima aataahum rabbuhum, oo wixii Ilaahay subxana wa tacala uu siiyey ay yihiin qaar cunaaya. Inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin. Waxaa la yidhi hadda ka hor bay ahayn dad wan wanaagsan. Talow ixsaankay samayn jireen muxuu ahaa? Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Hada huwa alixsaan, alixsaan fi cibaadat illah subxana wa tacala. Shan, waxaa ka mid a fadaaisha qiyaamuleylka inuu Ilaahay subxana wa tacala ehelkiisa Ilaahay uu ammaanay oo addoommadiisa Ilaahay uu doortay, Ilaahay uu ku daray: waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan waqiyaama. Lix, waxaa ka mid ah fadaaisha waxa weye qiyaamu leylka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay mid dunuubta tirtiro, dunuubta baabiya. Nabigu calayh salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay: calaykum biqiyaami alleyl, habeenkii salaatuleysha joogteeya baa nabigu yuri sala allahu calayhi wasalam, fainahu da'bu saalixiina qablakum, waa da'biga iyo caadada dadkii wan wanaagsanaa ee idinka horreeyey, wa huwa qurbatun ilaa rabbikum, waana u dhowaanshiyo Rabbigiina aad u dhowaanaysaan, wa mukafirun lisayi'aat, waana mid sayi'aadka iyo dunuubta tirtiraya oo baabiinaya, wamanhaatun lilaathaam, dunuubtana mid waxa weeyaan diidaya oo reebaya weeyaan. Marka waxyaalaha laga helo qiyaamuleylka waxaa ka mid a in qofka Ilaahay subxana wa tacala dunuubta Ilaahay uu kaga tirtiro, Ilahay subxana wa tacala uu kaga baabi'iyo. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, fadaaisha qiyaamuleylku uu leeyahay in uu yahay sharafu lmu'min, qiyaamuleylku inuu yahay sharafu almu'min, qofka mu'minka inuu yahay sharaf. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay xadiidka Sahl ibnu Sacdin Saacidi radia allahu canhu inuu Jibriil nabiga u yimi, markaasaa wuxuu ku uhi: yaa Muxamed, cish maa shi'ta, intaa doonto noolow, fainaka mayit, waad dhiman doontaa, wa axbib man shi'ta, cidda doontana jeclow, fainaka mufaariquh, waad ka tegi doontaa, wacmal maa shi'ta, waxa doontana shaqayso, fainaka majziyun bih, waa laga abaalmarin doonaa. Yaa Muxamed sala allahu calayh wasalam, sharafu lmu'mini qiyaamu lleyl, sharafta qofka mu'minkaa waa salaada habeenkii uu tukanayo, wa cizuhu istighnaa'uhu can innaas, cizigiisa iyo karaamada qofka mu'minkana waa in dadka kale waxa weeyaan uu ka maarmo. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, fadaaisha uu leeyahay qiyaamu leylku in uu yahay haniima cadiima. Qur'aanka habeenkii la akhriyayo, salaatu leysha, in ay tahay haniimatun cadiima, yani fur aad iyo aad runtii u weyn. Xadiidka Cabdullahi bni Camr radia allahu canhuma, nabigu wuxu uhi alayh salaatu wasalaam: man qaama bicashri aayaat, qofka 10 aayadood habeenkii ku kaca oo salaada habeenkii uu tukanayo 10 aayadood oo keliya ku tukada, lam yuktab min alghaafiliin, waxaa laga tirtiraa liiska dadka ghaafiliintaee moogan, habeenka waa laga saaraa. Waman qaama bimi'ati aayatin, qofka 100 aayadood ku tukadana, kutiba min alqaanitiin, waxaa qofkaa lagu daraa liiska qaanitiinta, daa'iciinta Ilaahay adeecsana, Ilaahay caabuday ee cibaadadiisa weliba ku xeel dheeraaday ayaa lagu daraa. Waman qaama bialfi aayatin, qofka 1000 aayadood habeenkii ku tukadana, kutiba min almuqantiriin, isagu tujaartu ku biira, tujaaru alxasanaat, dadkii xasanaadka ka taajiray ayuu kaasi u raacaa oo ku biira. 10 aayadood habeenkii markaad ku tukato, yani maalan habeenka wax kale aana tukanan, witriga saddex ragcadood witriga keliya aad tukato, qiyaamuleylkaagu intaa uu noqdo, Waad ku tukato ragcadda hore sabixismi rabbika alaclaa, waa imisa aayadood sabixisma? Ya ayb, Yusuf waad garanaysaa, laakiin rag kalaan weydiiyey. War waa imisa aayadood sabixisma? Sabixisma waa imisa? Mise ma tirsana, waa la iska akhriya, waa la xifdisan yahay, soo maa? Aayaadka muhim, sheekh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam yani bacd suwar si gaara baa laynuu sheegay. Maalan suurad baa jirta 30 aayadood ka kooban oo qof badbaadisay, yani suuratu Tabaarak. Marka suwarka yani qofku inuu waxa weeyaan acdaadda waxyaalaha ku dhisan, hada ma yadul cala ahamiyati cilmi alcadad. Yani aayaadka nabigu sheegayo 10 aaya, 10 aayadood qofka ku tukada. Ayib, sabix ismi waa 19 aayadood weeye, 19 aayadood. Marka habeenka haddaad ku tukato tusaale ahaan matalan sabix ismi iyo qul ya ayuha alkaafiruun iyo qul huwa allahu axad, inta haddaad ku tukato, ya qul ya ayuha alkaafiruuna waa imisa? Ya waa lix weeye. Iigu gee lixdaa, waxa weeyaan 19kii hore waa 25. Qul huwa allahu axadna waa imisa? Isna waa afar, soo ma? Ugee mise isku noqotay 29. Faatixadii ugu daro, iyaduna toddoba soo noqnoqoto weliba. Ayib, yani maa sha Allah, haniima, soo maa? Waa habeenkaad miskiin tahay weeyaan, habeenka Ilaahay subxana wa tacala wax kuu dhiibayna, khayr iyo wanaag aad hayso, himadaadu hankaagu sarreeyana, 100-ka aayadood gaadhsii, 100-ka aayadood gaadhsii. Haddaad 100-ka aayadood ka soo tirsato xagga Albaqara, waxay noqonaysaa, sheekh, lix maqrash, wax badan maaha. Haddii yara tusaale ahaan aad doonto inaad xagga hoose aad ka tirsatana, dee laba sahalba. Cama yatasaaluun waa mise aayadood? Waa mise aayadood cama yatasaaluun? Ya 40 aayadood weeye, 40 aayatan. Wannaazicaatna waa mise? Wannaazicaati garqa waa mise aayadood? Ya 46. Cabasa watawallaa an jaahu lacmaana waa 39, soo maha? Soo 40? Ya ayib, yani macnaa hada saddexdaa suuradood dad ku tukato, cama yatasaaluun iyo suurat wannaazicaat iyo cabasa, macnaa hada 100-kii waad dhaaftay, 100-kii waad dhaaftay weeyaan. Waa marka dee xaggan hoose aad ka qabsato weeyaan. Laakiin macnaheedu ma aha qofka lixda maqre suuratulbaqara ku tukaday iyo ka xagga hoose ka qabsado iyadoo la sugayo uu degdegsan yahay saddexdaas suuradood hoose akhriya inay isku ajar yihiin maaha. Lakin waxaynu doonayna halkan inaynu soo galno 100-kii aayadoo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, habeenka inaad ku biirto liiska maxay? Alqaanitiin, alqaanitiin ya sheekh, altaa'iciin, alcaabidiin, habeenka inaad ku biirto 1000-ka aayadood. Waman qaama bialfi aayatin kutiba min almuqadiriin. Xadiidkan alimaam Almundiri, alxaafid Almundiri raximah llah, markuu ku sheegay fi kitaabi Altarghiibi watarhiib raximah llah, ayaa wuxuu ku daray, waxa uu tilmaamay labada jis ee hoose, Tabaaraka laga bilaabo ilaa iyo qul acuudu binnaas, labadaa jis in ay tahay 1000 aayadood. Hadi alfaa'ida waxaa kaloo ka soo naqlinaya alxaafid Almundiri alxaafid Ibn Xajar fi Fatxi Ilbaari. Bacd almashaayikh iyo bacd albaaxithiin waxay u nisbeeyeen Ibnu Xajar, laakiin faa'idada asalkeeda waxaa iskale alxaafid Almundiri fi kitaab Altarghiib waltarhiib. Labada jis ee hoose ee Tabaarak iyo Camma qofku haddii uu akhristo, macnaheedu waxay noqonaysaa 995 aayadood buu qofkaasi ku tukaday habeenka. Faatixada haddii lagu daro weliba soo noqnoqonaysana, maa sha Allah, waa dherag weeye. 1000-ka aayadood si fiican baad u dhaafto. Marka arrimaha noocaasa, ikhwaani, qofku inuu xisaabtamo oo ilaan adduunkaba waynu xisaabinaa oo si fiican baynu naqaanaa, arrimahan aakhirana inaynu xisaabtanno oo seebaan liiskaa ugu biiraa iyo sidee baan raggaa uga mid noqdaa iyo sidee baa Ilaahay subxana wa tacala ugu naxariisanaya, arrimaha noocaasa in lagu dadaalo runtii waa muhim. Qofkuna uu nasiib uu ku yeesho waxa weeyaan fadliga noocaas. Markaad ugu liidato 10 aayadood horta habeenkii, yani habeenka wax kale salaad kale aana tukan karin, salaatulwitriga cishaha marka laga baxo aad tukato, nasiibuka min qiyaami leyl huwa hada. Ayib, waxaynu kusii daraynaa intaa, ikhwaani, baaraka allahu fiikum, qodob labaad oo ku saabsan qiyaamu leylka, waqtigaba ugu fiican. Markaynu hadda soo qaadanay fadliga uu leeyahay qiyaamu leyl, qiyaamu leylka waqtiga ugu wanaagsan ama ugu fiican waa maxay? Horta waxaynu ogaanaynaa, baaraka allahu fiikum, habeenka ajzaadiisa kala duwan kulluhaa waxay u tahay madino iyo loo filaan naxariista Ilaahay subxaana wa tacala qofku inay kusoo degto oo qofku Ilahay subxana wa tacala naxariistiisa uu helo. Salaatuleylna haddii qofku habeenada ajzaadiisa kala duwan qofku uu tukado, insha Allahu tacala waa salaatu maqbuula. Yani maalan waqtiga udhexeeya maqribka iyo cishaha waa waqti dadka badankooda daa'ic ka ah oo iska dayacma inta badan, qofkaan masjid fadhiyin ama darsi aan dhegaysanaynin, Inta badan waqti dayacmo weeyaan. Bacdu culamaai salaf waxay ku fasireen aayaddan tatajaafa junuubuhum can ilmadaajic, waxay ku fasireen maa bayna alcishaa'ayn, oo inta udhaxaysa maqribka iyo cishaha. Wa hada thaabit can jamaca kabiira min culamaai salaf in waqtigaa maqribka, bacda salaati maqrib ilaa cishaha inta la gaarayo, masjidka dhexdiisa ay iska cibaadaysan jireen, ay istaagi jireen salaad ilaa cishaha inta la gaarayo, si ay nasiib ugu yeeshaan maxay? Qiyaam alleyl. Laakiin keliya witridu iyadu waxay ka dambaynaysaa cishaha, witridu iyadu waxay ka dambaynaysaa cishaha. In Allaha amadakum bisalaatin hiya khayru lakum min xumri nacam. Witridu isaga wuxuu ka dambaynaya cisha, maa bayna alcishaa ila tuluuci alfajr. Laakiin salaatu lleyl waqtigiisu goormuu ka bilaabmaya? Min bacdi almaqrib. Bacdi maqribka qofkii tukada huwa calaa khayr, sallaa min alleyli, habeenkii wax weyn ayuu tukaday. Waliajli hada alxaafid alaajuri raximah llah wuxuu leeyahay lahu juzء nafiis fadlu qiyaami alleyli waltahajud, baab dhan buu baabaysanaya, baabu man sallaa maa bayna almaqrib walcishaa. Axaadiista kusoo aroortay ama aathaarta waxa weye salafka faraha badana kusoo aroortay waqtiga maqribka iyo cishaha inta udhaxaysa haddii qofku cibaadaysto ama qiyaamu leyl qofku ama waxa weeyaan salaad qofku tukado. Marka kaasi waa waqti. Salaadda cishe marka laga baxo, iyaduna waqti qofku tukan karo maxay? Salaadiisa, ama masjidkaba a ku tukado ama a ku tukado xaafadda. Laakiin salaadda cishaa marka aad tukato ee aad iska dikrido, haddaad markaa tukato labada ragcadood cishaha ka dambeeyey oo aad tukato laba ragcadood oo qiyaamu leyl ah ama afar ama lix, hal ragcado witriyana aad ku gabagabayso, hada huwa nasiibuka min qiyaami lleyl. Yani qiyaam leylka waxyaalaha sucuubaadka keena waxaa ka mid a dadka qaar inay aaminsan yihiin qiyaamuleylku in inta la seexdo ay tahay lasoo tooso oo qabla alfajri qofku uu kaco. Wa hada min talbiisi ibliis. Shaydaanku wuxuu doonayaa biayi ariiqa khayrka inuu kaa hor istaago. Markaas marba wuxuu kugu sheekeynaya maxay? Khayaal. Haddaad haddaba is og tahay, naftaada aad ka og tahay dacfi iyo inaanad kici karin habeenkii haddaad seexato, isku day cishaha marka laga baxo inaan la isku qabsan sheekh, salaatuleyshaada inaan la isku qabsan. Cishaho sidaa looga baxay, dikrigaaga aad dhamaysato, intaanad hawl kale aanad gelin, inaad markaa u istaagto salaad. Waxaa jiray axad mashaayikhina, jazaa Allahu khayran, fi lmasjid annabowi, salaada cishe mar kasta oo habeenka laga baxo, habeen kasta oo laga baxo waxa weeyaan salaada cishe oo sheikha aad u timaado ama aad wax ka faa'iidaysatid ama aad wax ku dul akhridid, waxa uu tukan jiray laba ragcadood oo cishaha ah iyo saddex ragcadood oo witri. Taqriiban muddada shiikha la joogay wahiya akthar min yani 3 sanawaat, saddexdaa sano aw 4 sano taqriiban wax ku dhow, cishaha oo sheikhu ka baxo shantaa ragcadood laiskuma qabsan jiray, laba ragcadood oo cishaha ah iyo saddex ragcadood oo witri. Hadhow haddii Ilaahay ku soo kiciyo oo marka dambe aad kacdo oo hadhow waad iska tukan kartaa, khayrka hadhow waad kusoo dari kartaa, ma fi mushkila. Nabigeena way ka sugantay alayhi salaatu wasalaam annahu sallaa bacda alwitri, witrida dabadii nabigu inuu tukaday alayhi salaatu wasalaam salaad sunna ah way ka sugantay nabigeena alayhi salaatu wasalaam. Laakiinun waxa fiican haddii qofku og yahay inuu kici karo aakhiruleylka, inuu aakhiruleylka qofka dib ugu dhigto. Haddii kale naftaada beena u sheegin, goor hore iska tuko, ama masjidka ku tuko ama gurigaaga markaad qabato intaanaad sii seexan ka hor waxaa ka dhamayso. Ayib, ama ajzaada habeenkii keebaa ugu fiican? Dee waxa ugu fiican gelinka dambe. Waliajli hada xadiidka ku jira fi saxiix Muslim min xadiidi Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma, nabigu alayh salaatu wasalaam waxa uri: man khaafa an laa yaquuma min aakhiri alleyli falyaqum awalahu. Qofka ka baqa aakhiruleylka inaanu kicin, xagga hore a tukado, wixiisa a dhammaystirto. Waman tamica an yaquuma aakhirahu falyuutir aakhira alleyl, faina salaata aakhiri alleyli mashhuudat wadalika afdal. Xadiidka Muslimka ku jira, nabigu alayh salatu wasalam wuxuu tilmaamay haddii qofku qudaraynayo xagga dambe inuu ka kaco, taa danbaa fiican, taasaana mashhuudo ah, malaa'igtuna ay soo xaadiraysa. Laakiin haddii kale isku day inaad xagga hore waxa uga tukato. Labada saxaabiya, Abubakar iyo Cumar radi allahu canhuma ardaahuma, midkoodna wuxuu ka tukan jiray xagga hore, midna waxa uu ka tukan jiray xagga dambe. Marka waa arrin macruuf ah oo culammadu ay tilmaami jireen oo saxaabadii ridwaan ullahi caza wajal calayhim ay ku sugnaayeen. Waqtiga soo dhowaadka ama waqtiga tusaale ahaan maalan yani waqtigaa dambe ee thuluthu leyl akhiir qofku inuu kaco, fadaaisheeda waxaa ka mid a xadiiskii tilmaamayay annuzuul alilaahi, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dego oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa uu ku yidhaahdo: man yadcuunii, yaa i baryaya, oo fa astajiiba lahu, an u ajiiba, man yas'alunii, yaa i wax weydiisanaya, oo fa uctiyahu, an siiya, man yastakfirunii, yaa i dembi dhaaf weydiisanaya oo aan u dembi dhaafa. Marka xadiidkaasina waxa uu qofka muslimka ku dhiirigelinayaa inuu qofku cala alaqali waqtigaas wax yarna noqoto hadduu doonay qofku inuu wax ka kaco, walow yani 15 daqiiqo, 20 daqiiqo, oo qofku baahiyihiisa Ilaahay subxaana wa tacala qofku u dallaco.
Kadalika aydan xadiid kale waxau tilmaamaya, xadiid Jaabir radi allahu canhu ardaah, in nabiga uu ka maqlay calayhi salaatu wasalaam: ina fi lleyli la saacatan, habeenkii waxaa ku jirta saacad, laa yuwaafiquhaa cabdun muslim, qof muslim ah aanu ku beegmin, yas'alu allaha khayran, isagoo Ilaahay weydiisanaya khayr min amri dunya waalaakhira, ilaa hadday jirtana ama ilaa haddii uu ku beegmana actaahu iyaah, Ilaahay waa siiyaa, wadalika kula leyla, habeen walba waa nooca. Ayib, mas'alo kale waxaan ku xigsiin karnaa: qiyaamu leylku waa imisa ragcadood? Jawaabtu waxay tahay qiyaamu leylku ma laha tiro u gaara oo la odhan karo tiradaa qofku inuu ka kordhiyana ma aha, inuu ka gaabiyana ma aha. Nabigu calayhi salaatu wasalam waxa uu tilmaamay salaatu leyli mathna mathna, waa labo labo, laba laba ragcadood weeyaan. Marka waaga qofkuu ka boqo ayuunbuu tukanayaa hal ragcad oo witri u ah. Witriga iyo qiyaamuleylku maxay isu yihiin? Waxay isu yihiin in qiyaamuleylku uu yahay shay guud oo ballaaran oo witridu uu ka mid yahay qiyaamuleylka, laakiin witridu waa shayganu ku soo xidhayno ama aynu ku soo gunaanadayno salaaddii habeenkii aad tukanaysay baad witri aad ka dhigaysa, oad ku soo xidhanaysa, aad ku soo khatimanaysa, waa sida shaambadoo kale. Marka witridu waxay ka mid tahay qiyaamuleylka, laakiin waa tiradaa isdheer ee salaadaada aad ku soo khatimanayso, taasaa witri la yidhahdaa, waxaanay ka mid tahay qiyaamuleylka. Idan witri kastaa waa qiyaamuleyl, laakiin qiyaamuleyl kastaa witri ma aha. Witri kastaa waxay ka mid tahay waa qiyaamuleyl, laakiin qiyaamuleyl kastaa witri ma aha. Witridu waa salaada, waa tiradaa isdheer ee salaadaada aad ku soo xidhanayso. Laba mawduuc baynu kusoo gabagabaynaynaa: aadaabu qiyaami lleyl, aadaabta ay leedahay ee qiyaamu leylku, iyo asbaabta qofka ku kaalmayn kara. Ama xagga aadaabta, adabka koowaad ee qiyaamuleylku uu leeyahay waxay tahay hurdada qofku uu seexanayo waa inuu qofku uu u niyeystaa niyat taqawi calaa taacati illahi subxaana wa tacaala, in waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacala taacadiisa in uu waxa weeyaan ugu xoogsado. Oo maalan tusaale ahaan haddii qofku intuu seexdo uu waxa weeyaan maalan xagga dambe uu doonayo qofku inuu ka kaco, iyo xataa haddii xagga hore qofku uu ka tukado salaad fiican, qofku intuu xagga hore ka tukado dadna isagoo daalan qofku uu doono inuu seexdo, hurdadaadaa iska dayicin. Hurdadaada waa in aad niyeysataa in ay noqoto hurdo kugu kaalmaynaysa Ilaahay subxaana wa tacala taacadiisa. Dabcan gaarkuma aha qiyaamu leyl keliya, shay kasta oo mubaax ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo banneeyey oo aynu isticmaalayno ama aynu ku raaxaysanayno, waxaa mashruuc inoo ah oo fadli badan in qofku uu u niyeysto in Ilaahay subxaana wa tacaala taacaadkiisa uu ku kaalmaysto. Taas walaalayaal qofku waxuu ka helaya khayr iyo wanaag. Waman nawaa liaklihi alquwaa litaacati illaahi lahu maa qad nawaa. Cuntada qofku uu cunayo iyo cabitaanka qofku uu cabbaayo, qofku hadduu u niyeysto in Ilaahay taacaadkiisa qofku uu ku kaalmaysto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyaa waxa uu niyeystay. Sidaa awgeed ayaa waxa weeyaan waxaa la yidhi caadaatu ahli lyaqadati cibaadaat. Dadka ahlulyaqada, dadka baraarugale ee waxa weeyaan soo jeeda ee Ilaahay cibaadaadkiisa ku wanaagsan, caadaadka ay samaynayaan waxay ka dhigaan cibaadaat. Wa cibaadaatu ahli alghaflati caadaat. Dadka ahlulghaflada ee iska moogan, cibaadada uu samaynaya baa iska caadiyaba, waaba iska wax iska noqotay caado. Marka waxaynu u baahannahay, ikhwaani, baaraka allahu fiikum, sidaynu cibaadaadkeena aynuga dhigi lahayn, sidaynu caadaadkeenna aynuga dhigi lahayn cibaadaat. Xadiidku waxau tilmaamaya xadiid Caaisha radi allahu canha ardaaha, nabigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: maa min imri'in takunu lahu salaatun bileyl, ma jiro qof habeenkii salaatuleyl leh oo faghalabahu calayha nawmun, oo hurdadiisii waxa weeyaan ay ka tanbadatay ama ay ka asadisay, yacni wuu seexday, moobilkii waxbuu ku buuxsaday, wuu kici waayey, ilaa kataba allaahu lahu ajra salaatihi, ajarka salaadiisa Ilahay waa u qoraa, wa kaana nawmuhu sadaqatan calayh, hurdadiisana Ilahay wuxuu ga dhigaa sadaqad. Xadiid Abi Darda, nabigu alayh salatu wasalam waxa uu tilmaamay: man ataa firaashahu, qofka gogashiisa imaada, wa huwa yanwii an yaquuma yusallii min alleyl, isagoo niyeysan inuu habeenkii kaco, fagalabathu caynaahu xataa asbax, oo hurdadii ay ka tanbadatay ilaa uu waa beriyeystay, kutiba lahu maa nawaa, niyaddiisii baa loo qoraa, wa kaana nawmuhu sadaqatan calayhi min rabbihi caza wajal. Marka in hurdadaadii aad ka dhigto cibaado Ilaahay subxana wa tacala aad ugu dhawaanayso.
Laba, waxaa kaloo ka mid a min aadaabi qiyaam alleyl qofku marka uu kaco inuu yamsaxu nawma can wajhi, gacantiisa qofku wejiga uu ku masaxo. Hadi sunna. Markuu qofku soo kaco, gacantiisa qofku inuu ku masaxo maxay? Wejiga marka uu soo baraarugo. Ilaahayna subxaana wa tacala qofku uu xuso, weliba uu akhriyo waxa weye aayaadkii ugu dambeeyey fii suurati Ali Cimraan, 10-ka aayadood ugu dambeeya ayaa fiican. Waxaa kale oo si gaara nabigu u xusay calayhi salaatu wasalaam adkaarta ah: laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir, subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha ila Allah wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Waxaa kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay habeenkii qofku hadduu isrogo ama qofku habeenkii isagoo hurda hadduu soo baraarugo, man tacaara min alleyl, qofka habeenkii soo baraaruga oo yidhaahda laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir, alxamdu lilah wasubxaana Allah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Ilaahay subxaanahu watacala qofkaas hadduu intaa kadib uu ducaysto, ducadiisa Ilahay waa ka aqbala. Hadduu idhahdo rabbi ikfir lii, Ilaahay waa u dambi dhaafaa. Marka habeenkii marka qaarkood markaad baraarugto, qofka marka qaar buu habeenkii u baraarugaya, soo maaha? Markaad habeenkii aad baraarugto, dikriga noocaasa sheekh haylaawi: laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah, rabbi ikfir lii ku dar, ilah way dambi dhaaf, waa ku dambi dhaafa Ilahay subxana wa tacala. Marka habeenkii laakiin intaad iska soo baraarugto, ood musqushaada iska gasho, dib isaga noqoto, dikrigaasina sheekhu ku dhaafo. Waxaa la iyadoo jamaaca meel fadhiya, hada qad dakara, waxaan filayaa Ibn Jawzi waa ku sheegay fi akhbaari alxamqa, kitaab buu ururiyey akhbaarta dadka waxa weye nacasyada ah uu ku ururiyey, akhbaaru alxamqa walmuqafiliin, wax kasta kutub baa laga qora. Dabeedna wuxuu iyagoo rag meel fadhiyaan baa waxaa laga warramay qiyaamu leyl. Hebelow, adna habeenkii markaad kacdo maxaad samaysaa? Hebelow, adna maxaad adna intaad tukataa? Imse jis maxaad ku tukataa? Nin caraabiya la soo gaaray, markaasaa hebelow, ma kacda adigu habeenkii? Markaasuu haa, waan kacaa. Oo dabeedna intaad ku tukataa? Markaasuu yiri musqushaan galaa oo dib baan usoo noqdaa. Hada qiyaamuhu. Marka waxaa looga faa'idaysan karaa dikriga ah maxay? Man tacaara min alleyl, qofku habeenkii marka uu isrogo ama uu soo baraarugo, dikriga noocaasa qofku inuu akhristo. Kadalika aydan waxaa kaloo ka mid ah min aadaabi qiyaam alleyl, waxaa ka mid ah qofku habeenkii marka uu kaco in laba ragcadood oo khafiif ah oo fudfudud qofku uu ku tukado. Labada ragcadood ee fudfudud intaanu gelin salaatuleysha tusaale ahaan dheer ee qofku doonayo inuu dheeraysiiyo, faa'iidadeedu waxay tahay nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii tilmaamay in shaydaanku qofka uu tusaale ahaan habeenkii marka qofku uu seexdo, in shaydaanku saddex guntinood qofka maskaxdiisa qofku ku xidho ama qofka madaxiisa. Guntinahaas nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yihi marka qofku baraarugo ama uu kaco, guntin baa furmata. Marka qofku weysaysto ama uu Ilaahay xusana, guntin labaad baa furanta. Marka qofku tukadana, guntintii saddexaad ayaa furanta. Marka inaad laba ragcadood oo degdeg ah oo khafiif oo fudud oo horta guntinta saddexaad aad ku xidhay, aad ku waxa weeyaan aad ku furayso, Ilahay subxana wa tacaala uu kaaga furayo, inaad waxa weeyaan laba ragcadood oo khafiifa aad tukato ayaa ahlucilmiga qaar ay ku sheegeen in sababta ay tahay nabigu alayh salatu wasalam u tukan jiray laba ragcadood. Waxaa ka mid ah min aadaabi qiyaami lleyl qofku inuu ku tukado gurigiisa, waayo salaada sunnaha ah waxaa u fadli badan qofku inuu gurigiisa uu ku tukado. Allahuma ilaa salaada taraawiixda ee bisha Ramadaan, iyada waxaa sunno ah calaa khilaafin bayna ahlicilm, iyagoo culamada fuqahadu taa laftigeeda ay isku hayaan, laakiin waxaa xoog badan iyadu inay tahay shicaar muslimiintu waxa weeyaan astaan u ah oo bisha Ramadaan masaajidda in laysugu imaado, halkaa wax weye lagu cibaadaysto. Laakiin wixii kale qofku gurigiisa qofku inuu ku tukado weeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah min aadaabi qiyaami lleyl adabka shanaad almudaawamatu calaa qiyaami lleyl, qofku inuu habeenkii uu isbaro inuu joogteeyo qiyaamu leylki oo aanu kala jarjarin. Waxaa kaloo ka qayb qaadanaya qiyaamu leyl kooban oo fudud qofku naftiisa inuu ku laazimiyo, si waxa weeyaan taasi ay u noqoto sabab qofku inuu istimraari karo oo uu ku socon karo oo waxa weeyaan uu joogteyn karo. Kadalika aydan waxaa ka mid ah min aadaabi qiyaami lleyl haddii qofku habeenkii uu kaco uu is idhaahdo tuko oo hurdadii marka ay ka tambadato ama marka qaarkood qur-aanka qofku uu qalqaldo, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay qofku haddii xaaladda noocaasa uu gaadho a joojiyo qiyaamuleylku, ha iska seexdo, ha iska seexdo baa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah min aadaabi qiyaami lleyl qofku inuu ehelkiisa qofku inuu kiciyo. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam marka uu witriyeysanayo, Caaisha wuxuu ku odhan jiray: "Quumii fa awtiri ya Caaisha." Yani waa laga yaabaa ehelku inaan qaabkaad adigu aad u cibaadaysan karto inaan iyagu aanay u cibaadaysan karin, laakiin witriduu nabigu kicin jiray calayhi salatu wasalaam Caaisha inay kacdo oo ay witriyeysato. Waxaa kaloo nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam: "Raxima Allahu rajulan", Ilaahay nin aan u naxariisto, "qaama min alleyl", habeenkii tukaday ama habeenkii istaagay, oo fasallaa tukaday, uma ayqada imra'atahu, dabadeetana ooridiisii kiciyey, oo fasallat, iyaduna ay tukatay.
Fain abat, haddii ay diiddo, nadaxa fii wajhiha almaa, biyo ayuu wax weeye ku shubaa si waxa weeye hurdada ah uga kiciyo. Waraxima Allahu imra'atan, Ilaahay u naxariisto gabadh, qaamat min alleyl, iyaduna habeenkii baraarugtay, oo fasallat, tukatay, uma ayqadat zawjaha, dabadeetana ninkeedii kicisay. Fain aba, hadduu diidana, nadaxat fii wajhi ilmaa, isagana wax wey biyo ku shubtay, ku rushaysay. Dabcan waa dad dee waxaynu ka warramaynaa ahlullaahi, oo dad ahlullaahi ayaanu ka warramaynaa oo qiyaamuleylku meel weyn ugu joogo. Lakiin qof odhanay maxaad biyaha igu shubaysaa, waa qof waxa weeyaan isagoo hawl kale. Waxaa kaloo nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam: ida istayqada arajulu min alleyl, haddii ninku habeenkii uu kaco, wa ayqada imra'atahu, ooridiisana uu kiciyo, oo fasallayaa rakcatayn, laba ragcadood ay tukadaan, kutiba min addaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat. Waxaa habeenkaa lagu daraa liiska addaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat, dadka in badan Ilaahay subxaana wa tacaala xusay ee Ilaahay subxaana wa tacaala in badan dikrigiisa wax way usoo jeeday. Marka waxaa habeen habeenada ka mida nabigu alayh salaatu wasalaam uu kacay isagoo argagaxsan. Markaasaa nabigu wuxu uhi: subxaana Allah, maada anzala Allahu min alkhazaa'in, Ilaahay muxuu soo dejiyey caawa? Wamaada unzila min alfitan, fitnooyinka caawa soo degay intay leegyihiin? Nabigaa la tusay alayh salatu wasalaam habeenkaa inay fitan badan ay soo degtay. Markaasaa nabigu wuxuu ihi: ayqiduu sawaaxiba Yuusuf, ayqiduu sawaaxiba Yuusuf. Akar riwaayaadka waxaa ku soo aroray ayqiduu sawaaxiba alxujar, dumarka waxa weeye guryaha ku jira kiciya. Sawaaxiba Yuusuf, yani Yuusuf waxaa laga wadaa Nabiyullahi Yuusuf alayh salatu wasalam. Yani waxaa sawaaxib Yuusuf, yani waxaa lagu matelayaa sida dumarkii fii suurati Yuusuf ku jiray oo kale, yani maadaama makri iyo dhagar iyo arrimo noocaasa iyo alinshigaal can dikri, dikriga Ilahay in laga mashquulo iyo arrimo noocaasa, taasaa waxa weeyaan looga jeedaa un sawaaxiba Yuusuf, likay yusalliin, si ay u tukadaan. Ruba kaasiyatin fi dunya caariyatin fi alaakhira. Waxaa nabigu alayh salaatu wasalaam xadiidkaas uu tilmaamay ama ahlucilmigu ay kala baxeen qiyaamu leylka habeenkii la tukanayaa inuu xijaab ka yahay fitanka iyo fitnooyinka, uuna sabab u yahay athabaat cala addiin, qofku inuu diinta ku sugnaado oo islaamnimada iyo sunnada iyo khayrka iyo wanaagga qofku ku sugnaado. Waxyaalaha qofka suga ee istiqaamada iyo wanaagga qofka u keena waxaa ka mid a qiyaamu leylka, qofku inuu wax weeye caadaysto oo uu ka caada dhigto. Ayib, taas walaalayaal haddii aynu ku dhaafno tusaale ahaan salaatuleysha iyo aadaabta ay leedahay, waxaynu gudbi doonaa asbaabta, aynu kusoo gabagabayn doonaa asbaabta qofka ku kaalmaynaysa qofku inuu wax weeyaan uu tukado. Asbaabta kow waxaa ugu horeysa macrifatu fadli qiyaam alleyl, qofku inuu aqoon u yeesho fadliga ay leedahay salaadda habeenkii la tukanayo iyo mansilada iyo darajada ay leeyihiin ehelka dadka waxa weeyaan habeenkii Ilahay subxana wa tacala uu waafajiyey. Waxaa kale oo ka mid ah asbaabta ka qayb qaadan karaa qofku inuu habeenkii uu kaco macrifatu kaydi shaytaan, dhagarta shaytaanka qofku inuu ogaado, wa tathbiitihi can qiyaami alleyl, wa tathbiitihi can qiyaami alleyl, iyo in qofka shaytaanku qofkuu ka hor istaagayo salaatuleysh. Markaa markaad og tahay cadowgaagu halka uu taagan yahay iyo waxa uu kula doonayo, adiguna waxaad ku jiraysaa dhufays. Waxaa kaloo ka mid ah sababta saddexaad ee qofka ku kaalmaynaysa qiyaamu leylka qisaru alamal wa tadakuru lmowt, qofku in hidadiiladiisu aanay aada u fogeyn. Amalkaagu markuu dheer yahay, wax walbaad tidhaahdo sawfa, jeer dambe iyo beri dambaanu insha Allahu tacala halka aanu saa noqon doonaa, waxa waata keenaysa tuulul amalkaasi waa ka keenaya inuu qofku khayr fara badan qofku wahsado. Laakiin markaad nafta ugu sheekayso aad tiraahdo ka warran haddii usbuucan uu usbuucii kugu dambeeyeyba uu yahay ka waran, usbuucii noloshaada ugu dambeeyey uu yahay ka waran, bishani bishii kugu dambeysay hadday tahay ka waran, caawa habeenkii noloshaada kugu dambeysay haddii ay tahay ka waran, khayr walba waxaad ku dadaalaysaa inaad samayso oo aad ku dadaasho oo aad ka dhigto kama dambays habeen walba. Marka watadakuru lmowt, qofku inuu geerida qofku uu xasuusnaado, iyo akiruu dikra haadimi ladaat, waa kii nabigu yuri alayh salaatu wasalaam: akiruu dikra haadimi ladaat, badiya baa nabigu yuri alayh salatu wasalaam xuska aad xasuusanaysaan wax weeye geerida. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha asbaabta qofka ku kaalmaynaya qiyaamu leylka, waa sababta afraad, ikhtinaamu asixati walfaraaq, xooggaaga iyo awoodda Ilaahay ku siiyey iyo caafimaadkaada haysato iyo jaaniska iyo fursadda iyo awoodda shabaabnimada, waxaasoo dhan sheeg waa la ysaga daba iman doonaa. Marka markaad ogtahay in awooddaasi aanay sii jiri doonin oo faraaqaada haysata iyo waqtigaasi aanu sii jiri doonin oo caafimaadkaada haysato waxa weeyaan yacni la isaga daba iman doono, waxaa qofkuu ku dadaalaya war jaaniskaa maanta aad haysato ka faa'iidayso oo ku dadaal. Waa kii nabigu laha alayh salaatu wasalaam: iqtanim khamsan qabla khamsin, shan gaadha baa nabigu yihi alayh salaatu wasalaam intaanay shan kale aanu iman.
Shabaabaka qabla haramik, shabaabnimadaada ka faa'iidayso intaanad gaboobin. Wa sixataka qabla saqamik, caafimaadkaaga ka faa'iidayso intaanad xanuunsan. Wa ghinaaka qabla faqrik, waxa weeye ka faa'iidayso xoolaha iyo hodantinimada Ilaahay ku siiyey intaanad faqiiroobin. Wa faraaqaka qabla shughlik, jaaniska iyo firaaqa aad haysato ka faa'iidayso intaanad mashquulin. Wa xayaataka qabla mowtik, intaad nooshahayna ka faa'iidayso intaanad dhiman. Shan, waxaa kaloo ka mid ah asbaabta qiyaamuleylka qofku inuu habeenkii goor hore seexdo, annawmu lmubakir, qofku inuu goor hore seexdo habeenkii. Wa ilaa habeen walba waxaan seexanaya 12-ka, haddii waxaan doonaya inaan kaco qiyaamuleyl la shataana ya sheekh. Lix, waxaa ka mid ah aadaabu nowm, aadaabta hurdada inuu qofku uu qaato oo qofku ku dadaalo, oo qofku maalan uu ku seexdo tahaaro, uu weysaysto qofku intaanu seexan karo. Marka dambena waxa weeyaan qofku adkaartii hurdada, adkaaru nowm qofku uu akhriyo. Haddii weysadaa qofku weysaystay sunnat alwuduu, labadii ragcadood ee weysada haddii qofku uu sii tukan karo kasii fiicanba. Kabacdi qofku adkaartii hurdada qofku akhriyo adkaaru nowm. Waxa kullu hada waxay ka mid tahay waxyaalaha asbaabta qofka ka qayb qaadanaya in Ilaahay subxana wa tacala qofka uu waafajiyo oo uu ku kaalmeeyo. Asbaabaha kale ee ahlucilmigu ay sheegaan ama aynu nidaamiyan aynu u garanayno, sida maalan hurdada qofku duhurkii alqayluula, qayluulada yar qofku waxa weye u seexanayo maalan, yani cashada qofku uu cunayo laftigeeda qofku inaanu isku badin, waayo waxay keenaysaa qofka hurdadiisa qofka inay badato. Sunnadii qofku inuu dabaqo oo dhinaca midig qofku u seexdo, waayo nabigu alayhi salatu wasalam dhinaca midig uu nabigu u seexan jiray, waa qodob. Qodobka labaadna qofku yani maadaama waxa weeyaan maalan nabiga alayhi salatu wasalam waxyaalaha uu tilmaamay Ibnu Qayim raximah Allah waxaa ka mid ah nabigu dhinaca midig ugu seexan jiray alayhi salaatu wasalaam, maadaama wadnuhu ku jiro dhinaca bidix, maadaama wadnuhu ku jiro dhinaca bidix, waxay keenaysaa qofku dhinaca midig hadduu u seexdo hurdadii qofku inaanu isku ilaawin, waayo qalbigii waa soo laadlaada, qalbiga mucallaqa, alqalbu mucallaq, dhinac midig baad u jirtaa. Laakiin dhinaca bidix qofka hadduu seexdo hada aryax, khalaas, qalbigina waad seexisay, adigina adigaa seexday, dadna adigaa caawa kici waayadii. Marka yani waxyaalaha yani in la dabaqo sunnada nabiga alayhi salatu wasalam oo dhinaca midig qofku u seexdo waxay ka mid tahay waxyaalaha qofku qisti iyo nasiib fiicanna qofku hurdadii uu ka qaadanayo, haddana keenaysa qofku inaan wax weeyaan aanu isku ilaawin hurdadii. Kadalika aydan waxaa kale oo ka mid ah asbaabaha maalan yani ay tahay qofku inuu qaato, haddii qofku uu daalan yahay oo kale, salaatuleish qofku inuu ku tukado fadhi, fadhi qofku inuu ku tukado, oo waxaaga aanaad ka dhigin ama waa inaan istaag aanu ku wada tukadaa ama waa inaan iska seexdaa. Laa ya sheekh, si nasiib fiican waxa weeyaan aad ugu yeelato. Nabigana way ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam. Ilahay subxana wa tacala waxaynu weydiisanaynaa inuu Ilahay subxana wa tacala ina waafajiyo khayr addunya walaakhira, dadka ahlu salaadka iyo ahlu dikriga iyo ahlu cibaadaadkana Ilahay subxana wa tacala uu inaga mid dhigo. Allahuma salli cala Muxamedin wcala ali Muxamedin kama sallayta cala Ibrahim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلنا لك ذاكرين، لك شاكرين، لك مخبتين، لك منيبين يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل بفضلك ومنك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أغثنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أغثنا يا رب العالمين. اللهم أغثنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب. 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 اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إن بالبهائم والعباد والبلاد ما لا نشكوه إلا إليك، فاللهم ارفع الضر يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارفع الضر يا رب العالمين. اللهم اكشف الضر يا ذا الجلال والإكرام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا أجمعين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا مسلما إلا شفيته، ولا ميتا مسلما إلا رحمته، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لأموات المسلمين.
اللهم اغفر لأموات المسلمين، اللهم اغفر لأموات المسلمين، اللهم نور لهم قبورهم يا ذا الجلال والإكرام، اللهم نور لهم قبورهم يا ذا الجلال والإكرام، اللهم نور لهم قبورهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لهم وارحمهم، اللهم عافهم واعف عنهم، اللهم أكرم نزلهم، اللهم وسع مدخلهم، اللهم اغسلهم بالماء والثلج والبرد، اللهم نقهم من الخطايا والذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أبدلهم دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهليهم. اللهم أكرم نزلهم يا رب العالمين. اللهم قهم فتنة القبر وعذاب النار، اللهم قهم فتنة القبر وعذاب النار. اللهم من كان منهم محسنا فزد في إحسانه، ومن كان منهم مسيئا فتجاوز عنه برحمتك وفضلك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه، اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه، اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه بفضلك ومنك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة، اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة، اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة، اللهم ارزقنا حسن الخاتمة يا ذا الجلال والإكرام برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه.